Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga ee Somaliland ayaa magaalada Berbera waxa uu furay shirkad ganacsi oo cusub oo ka ganacsan doonta kalluunka oo lagu magacaabo Somaliland Fair Fishing. Shirkadaasi ayaa xarun lagu kaydin doono kalluunka ka samaysay magaalada Berbera. Warbixintan waxaa kasoo diray Berbera wariyahayaga Maxamed Cabdulaahi soo fadhiiste.
Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga Somaliland iyo wasiirka qorsheynta iyo horumarinta ayaa saaka xadhigga ka jaray xarun cusub oo lagu kaydin doono kalluunka iyo barafdhalayaasha ay kalluumaysatadu aadka u isticmaasho. Xaruntan oo ay maalgashatay shirkad lagu magacaabo Somaliland Fair Fishing, shirkadan oo ay asaaskeeda leeyihiin xubno qurba jooga oo reer Somaliland ah, ayaa waxaa furitaankeedii lagu qabtay xaruntii hore ee kalluumaysatada Berbera ee Nekfish, waxaana ka soo qayb galay iyaguna mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Saaxil. Ugu horreyn waxaa faahfaahin ka bixiyey shirkadan Somaliland Fair Fishing mid ka mid a xubnihii asaasay oo lagu magacaabo Siciid Cabdiraxmaan Suuf.
Somaliland waxay leedahay 450 kalluun oo kala duwan oo la iib geyn karayo. Waxaannu ku qiyaasnay Somaliland baddeeda waxaa ku jira 40 ilaa 50 kun oo tan ayaa sannad kasta laga faa'iidaysan karayaa. Nambarada ugu dambeeya ee wasaaradda kalluumaysiga aanu ka helnay waxa weeyaan wax ka yar 500 oo tan in sannadkii laga soo saaro lagana faa'iidaysto. Markaa xaggaa nambaradaas waxayna tusayaan fursadda weyn ay leedahay Somaliland xagga kalluumaysiga.
Waxaa mahad iska leh Ilaaha kafuurraxiimka ah ee inoo suuro geliyey in aynu furanno maanta xarunta kalluumaysiga ee Fair Fishing. Mar labaadka waxaa mahadnaq ballaaran iska leh madaxda sharafta leh ee jidka dheer u soo gashay inay nagala qayb gasho furitaanka xafladdan aanu maanta aanu u fadhino.
Waxaan aad ugu faraxsannahay oo soo dhowaynaynaa oo isgarab taagaynaa oo aanu baaqa iyagii odhanaynaa way ka jawaabeen. Inkastoo Somaliland Fire Fishing ay quruxdu ahayd, Soomaalidaa waan ka xanaaqnaa annagu yahay Somali Fire Fishing, Somaliland Fire Fishing baa ka qurux badnay, laakiin waanu soo dhowaynaynaa waanaan ku faraxsannahay hawshaa ay wadaan. Waa asset, waa hanti u soo korodhay degmada Berbera iyo dadka degaanka ah, waa hanti ay leeyihiin oo u soo korodhay weeye.
Halkan ku bakteeya. Marka waxaynu mashruucan uga faa'iidaysan karraa, waddankan uga faa'iidayn karraa, khayraadkan kaga faa'iidaysan karraa haddii giddigeen baynu isu tagno, qof waliba kaalinta uu leeyahay uu ku soo hagaago.
Waxaana aad ugu faraxsannahay runtii maanta inaynu inoo soo hirgashay oo hay-adda Fair Fishing ee inoo keentay, ururkaas inoo keenay qalabka qaaliga ah oo runtii aynan awood hore ugu lahayn. Rag baa dadaalay waddaniyiina, cid ay kaashadaan oo maaragtay ay saaxiibbo la yihiin oo waddamada ay la joogaanna way kala qayb galeen. Aad baan ugu mahadnaqaynaa hawsha ay keeneen iyo waxa inoo qabteen runtii, waana wax bilow inoo ah. Innagu haddaynu reer Somaliland nahay kalluumaysata maahin runtii. Markaynu runta isu sheegno ma kalluumaysanno oo dadkeenu dad kalluun yaqaan maaha. Waxaa lala soo baxo hadda laga kalluumaystaana waa waxa ugu yar weeye. Laakiin kalluumaysiga aynu bilaabi lahayn waxaa inoo ka bilaabmaya insha Allahu qalabkaas oo aynu ka faa'idaysan doonno.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.
Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga ee Somaliland ayaa magaalada Berbera waxa uu furay shirkad ganacsi oo cusub oo ka ganacsan doonta kalluunka oo lagu magacaabo Somaliland Fair Fishing. Shirkadaasi ayaa xarun lagu kaydin doono kalluunka ka samaysay magaalada Berbera. Warbixintan waxaa kasoo diray Berbera wariyahayaga Maxamed Cabdulaahi soo fadhiiste.
Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga Somaliland iyo wasiirka qorsheynta iyo horumarinta ayaa saaka xadhigga ka jaray xarun cusub oo lagu kaydin doono kalluunka iyo barafdhalayaasha ay kalluumaysatadu aadka u isticmaasho. Xaruntan oo ay maalgashatay shirkad lagu magacaabo Somaliland Fair Fishing, shirkadan oo ay asaaskeeda leeyihiin xubno qurba jooga oo reer Somaliland ah, ayaa waxaa furitaankeedii lagu qabtay xaruntii hore ee kalluumaysatada Berbera ee Nekfish.
Waxaana ka soo qayb galay iyaguna mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Saaxil. Ugu horreyn waxaa faahfaahin ka bixiyey shirkadan Somaliland Fair Fishing mid ka mid a xubnihii asaasay oo lagu magacaabo Siciid Cabdiraxmaan Suuf.
Somaliland.